Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareer suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulankii labaad ee semifinalka koobka dunida 2022, France iyo Morocco, iyo geesiyaashii Morocco shaqadii quruxda badnaa iyagu ay qabteen, sida dunidu ay uga hadlayso iyo weliba xitaa wiilashaasi siday u dadaaleen. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa. Sheekooyin xiise gaara leh oo laga qorayo ayaan idineynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kuwa koobka dunida, umurihii ugu dambeeyey, dhaxdii xidigay ka dhaawacmay, weliba xitaa labada xul ee finalka ciyaaraya, waxyaaba deg deg ayaad ka heli doontaa kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ayaana akhbaaro marka xiiso badan oo suuqa la xiriira sidoo kale idinkugu hayaan. Markaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones ha ka tegin, iyaguna waxay idiin hayaan iPhonadii ugu dambeeyey, weliba qiimo jaban lagugu siinayo. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo Morocco. Ciyaar xiiso badan bay habeenkii xalaytole ciyaareen, laakiin wiilasha Morocco waa dadaaleen. Africa xalaytole shaqo qurux badan bay qabatay, inkastoo waa la boobsiyey wiilashu, waa looga naxsaday markaasa xoogaa iyagu waxaa khalkhal galay aakhirkii, laakiin waa dadaaleen oo jaanise xaqiiqi bay heleen. Fursado haddii ay dhalin lahaa ama xitaa ugu yaraan ay bashoodi lahaayeenba, weji kale bay markaa lahaan lahayd ciyaarta dhanba. Cabdirasaaq Xamdalla tiisi oo kale, ilaa hadda dunidoo dhanba fursadaas bay hadal haysaa iyo weliba jaanisyadii xaqiiqiga iyagu ay heleen. Theo Hernandez ayaa 5 daqiiqa ka dhaliyey, macnaha 4 daqiiqa 39 second, taasoo ka dhinayd markaasi tan iyo lixdan iyo waa 58 inaan laga dhalin gool daqiiqadahaasi kulan semifinalka. Dabcan goolkaasi kadib 79 daqiiqa wiilka ninkii ahaa Randal Kolo Muani ayaa isaguna labeeyey 79 daqiiqo. Sidaas baa lagu kala tegay 2 gool iyo waxba. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska inta uusan bilaabin ciyaarta ama xitaa intaan la baasin, intii la isku leynayay, shuud xoogan uu tuuray Kylian ayaa wuxuu ku dhacay shuudkaasi mid ka mid a taageerayaasha, isagoo la arkay wejiga ka boosboosmay duqo. Weliba xitaa inta uu soo degay ayuu u tegay, isla markaana uu raaligeliyo. War wuxuu yidhi, "Bal adigu war raalli ahow," buu yidhi, "nihow hadday wax ku gaareen barsee tahay." Marka adigu meesha adaa yimid, wuxuu leeyahay, "Bal iska dulqaado wixii kugu dhacay." Haddaba habeenkii xalaytole waxyaaba badan baa laga qoray. Wacdare ay sameynayeen xidigaha xulka qaranka wadanka Morocco lagama shakin karinin, min difaac ilaa qad ka dhexe ilaa weerarka, laakiin qaladaad ka dhacaya laba gool looga dhaliyey, waana lagu ciqaabay labadaasi gool. Xidiga ugu fiicnaa garoonka waxaa ka mid ahaa xidiga Griezmann oo la siiyey man of the match, abaalmarinta ugu fiican laacibka. Ninkii Griezmann ahaa Pogba xataa waa ka yaabay. War wuxuu yidhi, "Kan Griezmann Kante ee Griezmann caadi maba la dhihi kara," buu yidhi. Kan ha Griezmann Kante ayuuba kusoo qoray, isla markaana kan wuxuu yidhi waa sheego kale. Ciyaarta gabagabadeeda xidigaha xulka qaranka wadankaasi Morocco waxay u tageen taageerayaasha, isla markaana waxay uga mahad celiyeen shaqadii quruxda badnayd ee uu la qabteen, isla markaana siday u taageerayeen. War ma sahleen bay yidhaahdeen. Isla aad baa la isugu soo baxay. Weliba taageerayaasha xulka qaranka wadanka Morocco maalintii waxaa lagu leeyahay 30 diyaaradood baa tegeysay Qatar si ma aragtay iyagu ay u dabaal, yacni diyaarado fara badan baa laga hadlayaa, isla markaana taageerayaal fara badan bay halkaa geynayeen. Si kastay haataba, waxaa laga hadlayaa in wiilashu mar qura dhulka ay madaxa dhigeen, Eebe u sujuudeen, isla markaana Ilaahay ay uga mahad celiyeen juhdigaasi quruxda badnaa iyo weliba shaqadaasi. In kaalinta hadda kaalinta saddexaad bay iman karayaan, sababtoo ah kulan baa u harsa Croatia. Dhegta hadday kusoo dhuftaa maalinimada Sabtida, kadibna markaasi kaalin saddexaad Africa waxay noqon doontaa markii ugu horreysay kaalin saddexaad iyagu yimaadaan. Haddaba waan arki doonaa Messi iyo weliba ninkii Mbappe ayaa finalka ku kulmi doona, waana la arki doonaa. Waxay leeyihin aye mar kale dib baynu isu arki doonaa bay leeyihin labada oday. Weliba ma sahlana. Griezmann laacibka man of the match isagu inuu qaato, shaqa qurux badan uu qabtay ayaa ka horeysay, unbelievable buu ahaa. Xulkan waa Afrikaankii ugu horreeyay ee semifinalka gaara. Waxaanu la jeedaa Morocco waxay soo dhaafeen Belgiumka, Spain iyo weliba Morocco. Groupkooda bay kaalinta kowaad kaga soo baxeen, afar clean sheet bay iyagu qaateen. Africa oo dhan baa ku heshiisa markaasi, Africa oo dhan baa ku heshiisa oo leh shaqa qurux badan baad qabateen, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xalatol waxyaabaha cajiibka ee laga qoray waxaa ka mid ahaa Mbappe iyo Ashraf Xakiimi oo iyagu inta ay markaa xabadka isgeliyey, fanaanadaha isdhaafsaday, mid kastaba.
Magaca xabadkiisa dhabarka ku qoran xabadka hore intuu kusoo markaa gidiyey fanaanadii Mbappe ayuu xabadka midka Ashraf soo qaatay, kaana Xakiimi buu soo qaatay, maadaama saaxiibo ay ku yihiin Paris Saint Germain. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Faransiisku wuxuu aada uga cawaaday tackle-kii cajiibka ee uu ku qabtay Sofian Amrabat, ninkii Kylian Mbappe ah, kaasoo dhaawici gaaray, isla markaana la arkay xitaa macalinku in markaa positionkiisa uu bedelay. Haddaba waxaa leeyahay Theo Hernandez waxa uu isagu daandaansaday odaygii Messi ah. Faransiisku waxay daandaansadeen Messi, waxay yidhaahdeen: "Maxaad sheegaysaan? Ma Messi war nin soo dilay waxaana xula, ma Messi u daahayo?" Independent ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa isagu inuu yidhi: "Hadda waxaan ka fakaraynaa ciyaarta finalka, anigu waan daalanahay," buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi: "Horta ciyaarta marka la eego ma sahlana, laakiin nama xabsi gelinayo Messi," buu yidhi. "Annagu Messi nama cabsi gelinayo, wiilasha Deschamps dhan baan wadanaa," buu yidhi. "See Messi noo cabsi gelinaya? Wale dhinaca adiga ka ciyaaris buu Messi ka ciyaari doonaa, dhinaca markaa midigta buu isagu joogi doonaa iyo weli markaa afka hore Gvardiol wixii ku dhacay waad ka warqabtaa. Adiga Gvardiol waaba ka jilcan tahay. Wale waa shaqabaa u taalla ninkaas, isaguna shaqabaa u taallo, weliba ilmahoodii baa usoo noqonaya intii yareedoo ka maqnayd reer Argentine. Waan arki doonaa. Hernandez waxa uu leeyahay: "Anagu Messi maxaad sheegaysaan?" buu yidhi. "Ma Messi baa anagana cabsigelinaya? Maya, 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 annagu waxaan haysanaa," buu yidhi, "xidiga cajiiba." Walid Regragui, macalinka xulka qaranka wadankaasi Morocco, ayaa isagu ammaanay xidigihiisa, isla markaan wuxuu yidhi: "Qaladaad baanu galnay, qaladaadkaasina gool baana ka dhaliyey. Qeybta dambe ciyaartu way xooganayd, waxay ahayd geesinimo in lala nimaano, wiilasheenu way yimaadeen, waxaanu awood u lahayn gool labaad inaan dhalino, laakiin nasiib darro maan awoodin," buu yidhi. "Faransa waan u hambalyeynayaa, waan taageeri doonaa," buu yidhi. "Faransiiska waan taageeri doonaa." Sababta u taageeraya mataqaanaa? Isagu waa Faransiis, ilen dhulkaa buu ku dhashay, ku barbaaray, kubaddu ku bartay, kooxihii Faransiisku isagu ciyaaray, jinsiyad ka helay. Akhirkiina markaa isagu wuxuu doortay Morocco isagu inuu ciyaaro bedelkeeda. Markaasi waxyaaba badan oo sabab u ah cunsuriyadii, umuuro badan oo la kulmay ayaana sabab u ahaa markaasi inuusan matelin waddan kale, isagu matalo. Marka wuxuu yidhi: "Anigu madrasada Faransiiska ayaad baan marka anigu ugu faanayaa," buu yidhi, "waanu ku faraxsanahay. Lionel Messi aad baan u jecelahay," buu yidhi, "laakiin haddana waxaan kasii jecelahay," buu yidhi, Mbappe. Ninkaa bay isku wadan yihiin, markaasi ninkaa buu taageeri doonaa. Marka dunidao dhan marka waxay ammaanaysaa saaxiibtinimada cajiibka ee ka dhexaysa Kylian iyo Ashraf Xakiimi, oo laleeyahay labadan waxay ahaayeen kuwo cajiiba oo ku dayasho mudan oo ay tahay in wax laga barto. Mesut Özil ayaa ammaanay xulka qaranka wadanka Morocco iyo weliba dunidao dhan ba way ammaanaysaa. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Waxaa la yidhi kuwan balooni bay dadka bareen, Faransiisku macnaha balooni bay ku guuleysteen, laakiin kuwan qalbiga dadka bay qaateen baa la yidhi. Moroccaanku qalbiga cushaaqda dunida kubadda cagta bay la wareegayaan. Weliba xitaa muxuu yidhi mataqaanaa Ozil bartiisa rasmiga Twitterka qoraal soo dhigay? Wuxuu yidhi: "Kuwan taariikh bay weli qorayaan," buu yidhi, isla markaana wax kasta way baroobeen buu yidhi, ama isku dayeen. Ceeb ma lihdin, buu yidhi, caawa bandhigiinii dadkoo dhanba way idinku faanayaan, buu yidhi, idinkoo laydima rumaysan karayo, unbelievable baa tihiin, buu leeyahay. Aad buu u ammaanayaa markaa weliba. Waa cajiib. Waxaa tole waa isu hambaleeyeen. Xakiimi wuxuu u hambaleeyey ninkii ahaa Mbappe, Mbappena wuxuu u hambaleeyey Xakiimi. Griezmann wuxuu isagu sheegay laacibiinta Morocco inuu la indha darandaray, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Wuxuu yidhi afkaartoodu taatika ahaan, difaaciyin iyo weerarba, war mashaakil bay nagu abuureen, buu yidhi. Isla markaana waan arki doonaayo ciyaartii Belgiumka aan ka adkaanay ee finalkan u gudubnay 2018-ka waa iska oynay, buu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi in badan baan diiradda saaraya, in badan baan diiradda saaraya. Griezmann waxuu isagu rajeeyey ciyaarta Messi iyo weliba xulkiisa inay noqon doonto ciyaarkadu. Wuxuu yidhi horta xul lagu daray Messi waa laba xul, buu leeyahy. Messina waa keligii, xulna waa markaasi keligii. Marka wuxuu leeyahay horta waa adagtahay, buu yidhi, ciyaarta, laakiin waxaan rajeynaya inaan guuleysano, aan meel saarno. Madaxweynaha xulka qaranka, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqday qolka labiska xidigaha xulka qaranka wadanka Morocco. Markaasuu yidhi Sofyan Amrabat, "Adigu waxaa tahay," buu yidhi, "laacibkii ugu fiicnaa tartanka." Ha adigu wuxuu leeyahay balaayaa kugu dhacday, waxaad iga jibi gaartay ninkii ahay Mbappe, laakiin wuxuu yidhi adigu laacibka ugu fiicnaa tartanka ayaa tahay, buu leeyahay. Ninka aad buu amaanaya. Marka wuxuu leeyahay masalan weliba xitaa wadooyinka magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska xalaytoole iyagoo guuleystay ayaa intay wadooyinka isugu soo baxeen fowdo iyo dagaal iyo bularkii in la duuro, booliskii inta u tageen miday lugaha ka jibiyaan iyo miday gacan ka jibiyaan ay ka dhigeen. Maxaa yeelay wadooyinkii bayba qaribeenba in wadooyinka qashin lagu shido. Dad dhan oo guuleystay ka war, dadkaa guuleystay ayaa markaa wadooyinka waxay arkeen qaar kale oo taageerayaal oo iyagu soo xirtay Fanaanada xulka qaranka wadanka Morocco. Montpellier iyo meelo kale wadankaasi foodooyin baa ka dhacayo ee isla markaana baabuur baa la gubay, weliba xitaa shilal baa ka dhacay, waana waxaa keenay markaas xitaa mid ka mid ah dhalinyarada halkaas inay ku geeriyoodo. Marka booliska si uun la tacaalay. Afeenu hadlay xitaa xukuumadda wuxuu sheegay in marka canug yar habifiinnimadii Arbacada uu ku geeriyoodo Montpellier ciyaartii semifinalka markaa dhibaatooyinkii ka dhacay. Weliba xitaa CAF ayaa la tilmaamayaa in si rasmi ah ay ugu hambaliyeysa xulka qaranka wadanka Morocco. Waxaa leeyahay, war idinku waxaa tihiin geesiyaal shaqo qurux badan qabtay oo aan laga shakin karin oo unbelievable ah oo cajiiba runtii. Waxaad ahaydeen baa layidhi kuwa dadaalay. Weliba xitaa maxay tiri mataqaanaa xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika, ilbiriqsi aan la hilmaami doonin iyo guulo cajiiba iyo safar qurux badnaa. Waan idin mahad celinaynaa Morocco, shukran baan idin leenahay, waan idinku faanaynaa, mid Afrika idinku faasho oo ku faanta ayaad noqoteen buu leeyahay. Marka xiriirka wadankaasi ama xiriirka qaaradda Afrika, weliba bilada saddexaad ee bronzyada idin sugaysa buu leeyahay. Intaa baanu kaga gudbaynaa sheekooyinkii cajiibka ahaa. Weliba xitaa taageerayaasha xulka qaranka wadankaasi Morocco ayaa weerar ku qaaday macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, Graham Potter. Waxay leeyihiin, waxaan kaa dalbadaynaa Chelsea degdeg inaa uga tagto, iscasil, maxaa yeelay Xakiim Ziyech wiilkeena baa keed gelisay, ka bax meesha baa leeyahy. Balaaya maxaa tahay, maxaa meesha ku dhigi bay leeyihin. Weerar bay ku qaadayaanoo ma joogsanayaan iyaguna, markaasi kuwa sahlan ma aha. Haddaba xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska iyo weliba markaa waan arki doona waxa kala qabsan doona kuwa kale Argentine. Argentine ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, qoorta baan la isula jiraa. Ciyaartoodu waxay tahay mid dhici doonta 18-ka bishan, 3 cisho baa unbaa ka harsan. Maanta waa Khamiis soo maaha? Britolo Jimcaha, Sabtida waxaa la ciyaari doonaa kulanka saddexaad oo Croatia. Maalinta kale Axaddana waxaa la ciyaari doonaa ciyaarta ugu weyn dunida kubadda cagta, finalka koobka dunida. Waxay noqon doontaa ciyaara sahleyn, labiyo 6da maqribnimo. Uma baahnidba inaad dhafartido 10-ka habeenimo dhehaysid, 6da baa lagaaga dhigay, waa lagu kala tegayaa. Messi iyo Mbappe baa iswajihi doona. Ka waran maalintaasi? Waxay noqon doontaa ciyaaran sahleyn, labada xidiga ugu fiican ciyaarta, weliba xitaa hadda ugu goolasha badan, doonaya natiijada markaa farqi inay ka sameeyaan. Markaad fiirisid Lionel Andres Messi, waxaa lagu leeyahay 35 sano jir, 25 kulan isagoo ka ciyaaray mondiyaalka dunida, 11 gool ka dhaliyay, 119 daqiiqo kasta gool buu ka dhaliyaa, weliba xitaa sideed caawin buu isagu sameeyey, 72 jaanis buu ka abuuray, wax kooba kagama guuleysan koobka dunida. Imaa wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe, mucjisadan yaro masiibada ah laga kala qeydiyey, 23 markaa jir ayaa la tilmaamaya, 13 kulan waa ka ciyaaray, sagaal goolna waa dhaliyey, 112 daqiiqa kastaba isagu gool buu dhaliyaa, laba caawin buu sameeyaa, 20 jaanis buu abuuray, hal koob buu isagu ka haystaa. Kana wuxuu doonayaa Messi inuu ka dafo, isla markaana jeebka uu ku shubto. Sufyaan Muraabid ayaa raaligeliyey Gavi iyo weliba saaxiibada kale ee xulka qaranka wadanka Spain kadib markii isagu soo dhigay sawir markii uu ka adkaaday xulka qaranka wadanka Spain, isagoo Gavi saarsaday. Gavi maxay tahay buu yiri, soo saarsaday, gacanta seef ku wata buu soo saaray sawirku, waa ka saaray buu yiri, laakiin waanu cudur daaraya, rag cajiib oo unbelievable buu ku tilmaamayaa. Dooda ku aadan GOAT, yaa GOAT ah, ayaa weli soconaysa. Warbixin dheer bay markaa ka diyaarisay shabakada Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska. Pechenson ayaana daabacay. Khabiirka caanka wuxuu leeyahay, yaa doon ah markaas ama markaa GOAT-ka yaa la dhihi karaya, ma Messi mise ninkii Cristiano Ronaldo ahaa? Dabcan waxaa sheekadaas soo nooleeyay Wayne Rooney iyo weliba ninkii ahaa Piers Morgan oo labaduba ka wada hadlay. Piers Morgan oo jira wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi, ani maba ka tegayo buu yidhi, ma ka tanasulaya, ani waan rumaysana buu yidhi Cristiano laacibkii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta inuu yahay, ha lagama shakin kara buu yidhi. Ha laakiin su-aal baa la yidhi, miyay Messi noqon doontaa mid lagu qiimeynayo ciyaarta koobka dunida uu ka ciyaarayo ee finalka ee Axadda markaa dhici doonta? Miyaa la dhihi karaya taabaa lagu qiimeyn doonaa? Ha miyaa la dhihi karaya? Weliba xitaa waxa uu yidhi Wayne Rooney, wuxuu yidhi waxaan waa iska kafta ani, wuxuu yidhi 2012-kii idiin sheegay buu yidhi laacibkii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta Messi inuu yahay. Ani waa la ciyaar Ronaldo buu yidhi, cunugaas qeylinaya warkiisa ma ku jiro buu yidhi, aniga Messi ayaa ah kii ugu fiicnaa. Mar kale buuna ku celiyey buu yidhi, aniga weli shalay waa rumaysnaa, maantana waa rumaysanahay. Ninkii ahaa Ian Herbert ayaa isagu wuxuu yidhi Messi challenge adag baa u yaalla, imtixaankiisuna ma sahlana. Wuxuu yidhi ciyaarta xiisaha badan ee xadda ayaana go'aamin doonta odagan haddii uu kasoo bixi karayo challenge-ga baa leeyahay, sababtoo ah waxaa laga doonaya koobka dunida inuu keeno. Marka GOAT-ka waxaa le dooda weli way soconaysaayo, ma Messi mise Cristiano? Hoos ku soo qoro adigu kee GOAT adigu u taqaanaa. Manchester United ayaa doonaya saddex xidig safkood inay keento. Waxaa leeyahay saddexda xidig ma sahlana, waxay noqon doonaan kuwaan sahlnayn. Waa wiilka Goncalo Ramos iyo weliba ninkii ahaa Pulisic iyo Wiilka kale ee Gakpo. Saddexduba ninkii Ten Hag dhawaan wuxuu sheegay in qasnada loo buuxiyey, isla markaana diyaar loo yahay nadiga kubadda cagta Manchester United xidigo cusub ay iman doonaan. Weliba Cristiano Ronaldo ayaa weerar lagu qaaday ninkii Hadedi Hamann, ninka nadiga kubadda cagta Liverpool ee xulka qaranka waddanka Jarmalka u ciyaari jiray. Wuxuu yidhi kan ixtiraam xataa male, karaamadiisu xataa ma siinin buu yidhi in uu soo baxo warbaahintana la hadlo oo yidhahdo Morocco waan u hambalyeynaya. War dhulka bay ku jireen, saan bay ula ciyaareen Faransiiska uu leeyahy, xitaa uma hambalyeyn. Warka maxay ahaa bay leeyihin. Arsenal ayaa isku dayi doonta bisha January inay la wareegto Youri Tielemans, kaas oo doonaya iyagu inay qaataan maadaama heshiiskiisa si xora uga dhamaanay 2023-ka bartamihiisa. Joao Felix, nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal, Manchester United, Aston Villa iyo kuwo kale ayaa raadinaya ninka oo ka cararaya kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Weliba Chelsea waxaa leeyahay 8.5 milyan oo ganiga sterlinka bay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund inay hordhigaan, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in wiilka ay ku garaacanaysa, markaana aad baa lagu dagaalamaya, mana sahlana. Inbaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku farxay in xidigooda ay ugu soo noqdaan tababarka. Koulibaly, Pulisic iyo weliba rag kale ayaa la arkay uu ku jiro Kai Havertz, iyagoo tababarka Cobham ku sugan isla markaana ku noqonaya. Waan arki doonaa. Ciyaaruhu halkaas bay nooga soo dhammaanayaan. Hal kulan baa haray oo finalka iyo kulan kale oo lagu kala saarayo kaalmaha labaad iyo saddexaad. Labada kulan mooyaane waa kaa koobkii dunidu waa soo dhammaaday. Markana waxaan u jeesan doonaa kulamada naadiyada. Markaasi aad baad u mahadsantihiin, sii share garay, saaxiibada la wadaaga. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo.